Haddii degmadan aad joogto oo fikirkaagii aad aragto in cid kale ka faa'iidayso, waddanku waa ballaaran yahay, meel kale aad ka hirgelin kartaa. Runtiina in la ilaaliyo, maaragtay, aqoonta, property right in la sameeyo waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Kolley xagga businesska saan filayo, magacyada in haddeerto ay wasaaradda ganacsigu ka soo saartay, maaragtay, protocols lagu ilaalinayo oo qofku markuu hindise la yimaado hindisihiisaas oo la imanaya. Laakiin waxaa meesha ku jirta, tusaale ahaan, khibradda caalamka, nuclearka qof baa create gareeyey, adduunyo badan baa hadda soo saarta, si unbay ku heleen uu faafaa. Soo aqoontu inay faafto oo aanay hal qof ku koobnaan waa wax fiican, laakiin si sharciga inay ku faafto, si laysla ogol yahay oo nidaam xalaala inay ku faafto ayaa aada u muhiimsan. Waxaana u malaynayaa arrintaas haddii laga soo saari karo sharciyo laga soo saari karo si loo ilaaliyo maskaxda. Maanmaal macnaheedu waxa weeye maanka wixii ka soo baxay in la maalo. Soo maalkaas in ciddii saxda ahayd ay maashaa waa muhiim weeye jiddan, waana runtii taageeraynaa in loo helo nidaam iyo sharciyad lagu ilaaliyo oo aanu qofku ka biqin in wixii uu maankiisa ka soo dhalaaliyey si fudud looga qaato. Waxaan filayaa khasaare ma jiro haddii xataa laga qaato, laakiin weli waxaa u haray asalkii, because qofka qaatay waxaa laga yaabaa inuusan wada qaadan, inuu yar qaatay, laakiin intii kale oo dhan baa kuu taa.
Waa hagaag. Waxaa sidaad ka dhawaajisay, runtii waxaan isku daynay ka Maanmaal ahaan in aan dhalinyarada Soomaaliyeed loo suubiyo tababare oo la tababaro, mentoring and coaching loo suubiyo, and feasibilityna loo suubiyo, oo telefishinka sidaan kuugu sheegaba waa reality TV, waa Somali entrepreneurship reality TV show oo dadkii shacabkii Soomaaliyeed ayaa qofka u codeynayo. Kabacdina maalgeliska buu helayaa. Kheyr Allaha siiyo, Salaama Somali Bank ayaa maalgelitaanka leh oo maalgelinayso. Hadda waxaan suubinay launchkii markuu dhacay aan ka dhammaanay, codsi badan baa la suubiyey. Waxaa soo codsaday 243 qofood. Shortlistiga waxaa soo galay ilaa iyo 25 qofood. Markuu aan processka aan u qaadanana, aan u marnana, waxay ahayd verification process inaan marno, one, two, inaan la suubiyo screening, kan saddexaad oo shortlistiga ahaa. Hadda waxaan bilaabaynaa goordhow, hadduu Alla yiraahdo, barnaamijkeenii oo aan rabno in.